Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaa channelkeena Farxiya Kushiin. Asxaabta qaaliga ah, mar kale iyo muuqaal cusub. Caawa xaajiga waxaa u sameynaynaa cashiiro qurux badan, isku dheelitiran, bariis iyo qudaar iyo shrimp. Yaa maasha Allah, tabaarakallah, mis shrimp u ahay, lagama sheekeyn karo. Soo dhawaada, daawasho wanaagsan. Afaarihii badda iyo waxaan isku karinaynaa bariis cad iyo qudaar. Ugu dambeyntii saan ayuu kusoo baxay. Soo dhawaada, daawasho wanaagsan. Marka hore waxaan soo qaadanaynaa shrimpkii, nus kiilo waaye, waa afaaraha badda, ma fahanteen? Yaa dhadhankiisa lagama sheekeyn karo. Waa marka hore waa dhaqaysaa, waa nadiifinaysaa, madaxa kasoo jaraysaa, asaga dhan saasaa la rabaa inaad ka dhigtid. Intaas kadib xawaajiyadii noo diyaarsan. Marka u hore horta sida malaayga hilibkiisa camal usoo shiiraya, waxaa la rabaa inaad shiirkaas ka bi'isid. Hal qaado oo caano garoora soo qaadanaysaa. Caano garoorkaas wuxuu kaa caawinayaa shiirshiirkaas inuu ka bi'iyo. Kadib waxaan ku darayaa hal qaado toon shiidan. Kadib waxaan ku darayaa huruud shiidan oo hal qaado ah. Sidoo kaleeto waxaan ku darayaa barbarooniga shiidan hal qaado. Waxaa kaloon kusoo darayaa qaadada haafkeeda oo cusbo ayaan ku darayaa. Qaadada haafkeeda waxaan ku darayaa kabsar caleen shiidan. Xawaaji alaalihi xawaajiga haystad ayaa ku darsan kartaa. Intaas kadib waxaan ku daray ilaa 3 qaado oo saliid ah. Kadibna gacanta la galaysaa, si fiican ayaa maxaan ku irahdaa isugu qasaysaa wixii dhanba. Kadib daboolka dhab ku siinaysaa, ugu yaraan 30 daqiiqo ayaa dhigaysaa. Xawaajiyada waxaa la rabaa inay si fiican u dhexgalaan. Caano yoogadka wuxuu ka caawinayaa shiirshiirka inuu ka bi'iyo. Hilibka malaayga xitaa si kasta u shiiraya, haddii caano garoor u isticmaashid, waxaan ku dhahay dhadhankiisa lagama sheekeyn karo. Dhinaca kaleeto waxaan soo diyaarsan rabaa qudaartii oo bariiska aan ku habeen lahaa. Waxaan soo qaatay hal xabo karooto weyn, kadibna waan soo fiiqayaa, kadibna waan soo dhaqayaa. Intaas kadib si yaryaraan rabaa inaan usoo jarjaro. Dhinaca kaleeto waxaa noo yaalo bakeeriga haafkiisa oo digirta cagaaran, digirta cagaaran oo suugadii lagu darsado waaye. Qudaarta marka hore waxaa la rabaa inaad si huurisa usoo bislaysid, inay bislaataa la rabaa. Qudaar ayuu nooca isticmaali kartaa. Saddex shay aan rabaa inaan isticmaalo: karootadan, digirtan cagaaran iyo maxaan ku irahdaay sabuul. Qudaartii waan soo jarjaray. Intaas kadib waxaan soo qaadanayaa sabuulkii. Sabuulkan waa midka qoyan oo daangada ma ahan, midka galleyda caadiga ah ma ahan. Sabuulka waa soo fiiqaya, halka xabaa rabaa inaan isticmaalo. Kadibna waan soo jarjarayaa. Qasab maaha bariiska inaad dalacdid, saan xitaa waa u samaysan kartaa. Qudaarta iyo bariiska cad markaa isku habaysid, kaaliska arag waayo, maasha Allah. Asxaabta igu cusub, qalbi furan iyo weliba niyad saafi ah soo dhadhawaada channelka, hore u gala, waxyaabo badan ayaa ka faa'iideysaan. Muuqaalka hadduu idin cajabgeliyo, hal qof hal group inta awoodaan u share gareeya. Waad mahadsantihiin daawashadiina iyo weliba dhiirigelintiina, kommentiyadiina aad ayaa idinkaga mahadcelinayaa. Muuqaalkan waxaa idinkale meel dheer gaarsiin kara, ma fahanteen? Sabuulkii saasa usoo jarjarayaa. Markuu qoyan yahay waxaa gacanta laguma bixin karo, mindiyaa usoo qaadanaysaa, waa googoynaysaa. Intaas kadib qudaartii waan soo dhaqayaa, waan soo nadiifinayaa. Digsi ayaan maxaa la dhahay dabka saarayaa, kadibna waan soo huurinaya, waan soo karinayaa. Markay bislaato ayaan isku soo laabanaynaa. Dhinaca kaleeto shrimpkii aan rabaa inaan kariyo. Saliid ayaan dabka saaray. Saliidii waxyar markay kuleyl noqoto, saliid inay aad kaaga karkaraysa lama rabo. Waxyar markay yaro kululaato waa kusoo guraysaa, 5 daqiiqo lay karinaysaa isaga dhanba. Dabkan waan u yareeyay si idiin muuqato. Kuukarkan oon maxaan ku irahdaa ku karinayo cuntada, mar walba ay soo weydiisaan, anigana mar walba idinkaga soo jawaabaa. Asagoo laba digsi aa jiro oo laba digsi aa saaran kartid iyo asagoo hal digsi ah oo hadda kan idiin muuqdo. Dabkiisa waad yareyni kartaa, waadna dheereyni kartaa. Cunto walbana waa lagu karin karaa, digsi ayuu noocna waa la saari karaa, maasha Allah. Koronto badanna ma isticmaalayo. Hadda diyaar waaye, wuu bislaaday, waa ka bixinayaa. Saliidii ayaan ka saareynaa. Kalarkaas quruxda badan inuu yeeshaa la rabaa, asaga dhan dahabi dahabi inuu noqdaa la rabaa. Afaaraha haddaa weligaa tijaabinin, soo dhadhami, yaa lagama sheekeyn karo, maasha Allah. Saliidan ka saaraya. Dhinaca kaleeto baastamiira noo yaalo, baastamiirkan kusii guranaya. Qasab ma ahan xitaa inaad saliid saan u badan aad ku karisid, wax yaroo saliid unbaad ku karin kartaa. Dhinaca kaleeto digsiyaan dabka saaray, waxaan kusoo shubayaa wax yar oo saliid ah. Bariiska waxaan rabaa inaan ukun aan kusii dhex kariyo. Bariis asaga dhanba nafaqaysan oo kaal aragaa laga rabaa. Waxaan soo qaadanayaa 3 xabo ukun ah.
Saddexda xabo ukunta digsiyan dabka saaray, wax yaroo saliid ayaan ku shubay. Kadib waxaan kusoo daray saddex xabo ukun ah. Ukuntii markaan kusoo daray kadib waxaan kusoo darayaa wax yar oo cusbo ah. Cusbadii markaan ku daro, marka hore waxaan rabaa ukunta inaan kariyo. Qudaartu way noo bisishaa, way noo diyaarsan tahay. Bariis cad biyo kusoo kariyan asagana waa uu noo diyaarsan yahay. Shrimpkiina sidoo kaleeto wuu noo diyaarsan yahay. Wax dhanba waxaan rabaa hal mar leh inaan isku soo dardaro. Wax yaroo cusbaan ku darayaa. Cusbadan adaa ku badin kara, adaana ku yareyn karo. Qaadadan dhex marinayaa, daboolaan dhab ku siinayaa. Ukunta markay diyaar noqoto ayaan kusoo laabanaynaa insha Allah. Hadda diyaar waaye ukuntii, waa ujeedaan saasay kusoo baxday. Intaas kadib saasa u burburinayaa, iyadoo dhan waaweyn waaye. Markaa sidaa u burburiyo kadib waxaan soo qaadanayaa dhinaca kaleeto, waxaan kasoo saaranayaa bariiskii, intan waxaan kasoo saarayaa shrimpkii. Kadib waxaan soo qaadanayaa qudaartii oo noo diyaarsan. Qudaarta inay wax biyo lahaato lama rabo. Haddii biyo aad ku karisid biyaha waa ka miireysaa. Haddii aad biyo ku karinaysidna biyaha waa inaad ka yareysid, wax yaroo leh ku filan oo aadan ka shubeynin. Intaas kadib hadda diyaar waaye. Waxaan soo qaadanayaa qaado. Waxa dhanba waa inaad si fiican u walaaqdid. Si fiican ayaa u walaaqaysaa, miikaha u qaadanaysaa, si fiican ayaa u walaaqaysaa. Alaabta waxaan ku dhahay maasha Allah tabaarakallah, dhadhankeeda lagama sheekeyn karo. Haddii aadan weli tijaabinin, soo tijaabi, aaday ku anfici doontaa. Maalin walba bariis isku karis lama wadaa, ma fahanteen? Qudaarta iyo maxaan ku rahdaay afaaraha markaa isku karisid caafimaadkana u fiican tahay, caruurtana aaday u jecel yihiinba, lagama sheekeyn karo. Maasha Allah tabaarakallah. Qadaa ka dhigan kartaa, cashaa ka dhigan kartaa. Ugu dambeyntii saas ayay kusoo baxday. Hadda waa soo diyaarsanaynaa. Intaad isaga walwalaaqaysid lay dabka saarnaanaysaa, wax dabka u dhaafaysid maahan. Dhinaca kaleeto waxaan soo qaatay saxankii. Kadibna maxaan ku irahdaa cuntadii aan soo saarnaynaa. Raashiinkii noo diyaarsan. Siduu u qurux badan yahay bariiska ayuu u macaan badan yahay, lagama sheekeyn karo. Mooskaaga iyo basbaaskaaga usoo qaado. Yaa xaajiga iyo xaajiyadan ku labadiina qaado lasoo kala fakada, ma fahanteen? Lasoo kala orda labada qaado. Waa kaasaa cuno qurux badan, isku dheelitiran, dhadhankeeda laga sheekeyni karin. Cabitaankina wuu noo diyaarsan yahay. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideen. Muuqaalka like noo saara, asxaabtiina usii share gareeya si dad badan oga faa'iidaan. Jazaaka Allahu khayran. Daawashadiina waa idinkaga mahadcelinayaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina, commentiyadiina iyo weliba dhiirigelintiina. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideen. Waxaa idinkaga tagaa kheyr iyo caafimaad. Macsalaam.